Habeennimadii xalay abbaare 11-kii habeenimo ayay ahayd markay isqabsatay rasaas aad u culus oo dhawaqeed laga maqlayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood. Rasaastan oo iswadaarsanayeen ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Laascaanood, gaar ahaan ciidamada ka tirsan saldhigga dhexe iyo taliyaha qaybta booliska. Rasaastan oo dhacaysay muddo kooban ayaa waxaa ku dhaawacmay laba askari oo ka tirsan ciidamada booliska. Subaxnimadii hore saaka warbaahintu si wada jir u boqotay saldhigga dhexe ayaa waxaa ka muuqday rasaas ku taala gidaarka saldhiggaasi. Ciidamada booliska oo ku sugnaa saldhigga dhexe oo ka gadoosan ayaa noo sheegay in taliyaha qaybtu soo weeraray, islamarkaana doonayay inuu xidho askari ka mid a saldhiggaasi oo hore xaaladiisu cakirnayd kadib markii ay taliyaha iyo ilaaladiisuba ay jir dileen. Goobjoogayaal xilligaasi ku sugnaa agaarka saldhigga dhexe ayaa ku tilmaamay uu qaadan waa kadib markay arkeen ciidamada booliska oo rasaas su adeegsanaya, islamarkaana aan cidna u tudhayn. Rasaastan ayaa halis gelisay shacabkii markaasi waddadaasi marayay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wanastaciinuhu wanastakfiruhu. Xalay gobolka Sool waxaa ka dhacay waxaan horay uga dhici jirin. Waxaa dhacday in la weeraro saldhiggii dhexe ee gobolka Sool oo ay weerareen taliyihii qaybta iyo ciidamada ay wateen. Arrimahaana waxaa ka mas-uula jananka ciidamada iyo wasiirka baa ka mas-uula amniga. Howlahaa waxaanu leenahay haddaanu nahay shacabka reer Laascaanood, waa in wax si deg dega looga qabtaa arrinka noocaasa ee maalin walba dhacaya. Haddaanu nahay shacabka reer Soolla, maalin walba ninka aanu codsannay aanu nahay ninkaasi nalama shaqayn karo ama amniga kama shaqayn karo, kaa dowladdu way noo daysaa. Garanna mayno qaababka ay noogu daynayaan. Waxay rabaan dee magaaladii in fooda ka bilaabato.
Xaaladda saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood ayaa weli qasan, waxaana la arkayaa ciidamada booliska ee saldhiggaasi oo heegan ku jiraya taliyaha qaybta booliska oo wata gaadhi tiknika oo ku gaafureegaya saldhiggaasi kadib markii saldhiggaasi uu joojiyey wada shaqaynta taliyaha qaybta booliska. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.